Qosol.
Maalintaada.
Kun jeer qosol maalintaada, riyadii way kaamilowday, kalaamkii buu dhaboobay. Odayga bidaarta leh, kaliya laab faraxa adduunka, adigay dadku ku kaceen. Kun jeer qosol maalintaada, riyadii. Okay, anigoo magacayga ah Jibriil Cali Aadan, isbarasho wanaagsan, family Soomaaliyeed, soo dhawaada. Calankaygu waa buluug. Kan aa wato ma aqaan, fuck USA ma aqaano. Calankaygu waa buluug. Turkish waa walaalkayga. Fuck USA, fuck USA ma aqaan aniga. Donald Trump far far wata waxaa igu sasaba saaxiib, aniga ima gadan kartid. Waxaan ahay qaali, calankaygu waa buluug saaxiib, liida iga badan hadaa badda u baahanay. Midda kale waxaan leeyahay dhalinta hadda soo barbaaraysa ee fanka ku hoolan, sida aad fankaa ugu horumarin lahayd gal. Sida tusaale waxaa ku filan Qadarkey oo kale, Sharma Boy oo kale ugu filan. Ha imoodi crazy inaan ahay qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiil geesi, ha imoodi crazy. Sharma Boy laba wada saaxiib qaali, keep going aan ku leeyahay. Heesta aaw magacaagan raadiyey, meel walbaan ku qorqoray ma niyo. Marka intaan horta heesta dhimeyn ka hor, waxaan idinku soo gabagabeynaa hal waano oo jacayl ah. Jacaylka sidiisa waa noloshii oo kale. Jacaylka sidiisa heshiis lama galo. Jacaylkan waa wax jira. Maadaama jacaylkayga maanta ila joogin Maymuun oo ay Baydhabo iga jirto, waxay dhibaato leedahay malaha. Nasiibkayga ayaa sidan ahaa maadaama maanta ila noolayn, laakiinse aniga aad baan u jeclahay. Ilaa haddan gabar kale ma jeclaan. Taas macnaheedna maaha gabaraan jeclaado inaan dunidan ka bahay ee jecel ka noqo ayaa fursad ii tahay. May samir, jecelkan lagu sheegay waa sida noloshii oo kale. Qasab maa markasta inay ku siiso nolosha farxad ama waddo adiga ku sahlan oo wax walba aad ku qabsan karto. Nolosha intaas waxaa loo baahan yahay jecelka inaasito. Ha jira jecelka. Jecelka haddii uu ahaan lahaa maxkamad ama qof bini aadan, waxaan soo saari lahaa maxkamad dhowr qofood oo khamriga iska dhigo iyo kuwiisi anigaa kamid ah. Bye bye.